Waa inaynu ku dadaallo bishan iyo bilaha kaleba inaynu xafidno oo aynu ilaalinno cibaadaadka. In aad niyeysataan, duruuf baa iska jirta ee dadka muslimiinta ah ee saboolka ah qofkii afursiin karaa inuu afursiiyo. Xaalad adag baa la iskaga jiraa, amba miyi ha joogaan amba magaalaba ha joogaan, dadka danleyda ah waa in la afursiiyo. Adiga ruuc timira iyo xabad laba midhoo saambuusaa iyo koob shaaha qofkaad siiso, waxaad ku helaysaa ajar aada u ballaaran. Wax ka badan haddaad siisana kaba sii badan. Baaraka allaahu fiikum. Waxaynu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan. Waxaa foodda inagu soo haysa amba inagu soo fool leh bishii Ramadaan, waana nicmooyinka Ilaahay siiyey ummaddan mid ka mid ah. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nicmo weyn bay ahayd oo nicmooyinka Ilaahay siiyey waa soo diriduu Ilaahay rasuulka soo diray sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaoo ina baraya Ilaahay kitaabkiisa, dadkana ka fogeynaya xumaanta iyo anshaxumada. Raacid la-aan rasuulka aan la raacinna waxay keenaysaa in la lumo. Ilaahay wuxuu inagu farad yeelay soomitaanka bishan, waxaana sunno ah in habeenkii lala yimaado qiyaamu leyl oo la kaco, cibaado loo kaco. Waa bil la furo albaabada jannada, waxaana la xidhayaa albaabada naarta. Waxaa ka mid ah habeen camalka wanaagsan ee la sameeyaa uu ka khayr badan yahay camallo la sameeyey bilo 1000 ah. Dadkii hore muslimiinta ahaa amba asalafu asaalix, dadkii quruuntii hore ee fadliga badnaa noolaa, sida ku sugan amba inoogu qoran kutubta lagu wariyey asaaniidda saxiixa ah, bisha Ramadaan waxay geli jireen xaalad ka duwan xaaladii hore, xaalo cajiiba ayay geli jireen. Allah waxay weydiisan jireen inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Allah bay ka baryi jireen intaanay bisha Ramadaan soo gelin inuu Alla ku simo subxaanahu wa tacaala. Waxay u weydiisanayeen, waxay ogaayeen waxaa ku jira bishan ee khayrka iyo fadliga aada u ballaadhan ah iyo nafciga aan la koobi karin. Bisha Ramadaan markay u bilatana, Allah waxay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala inuu karsiiyo amba ku taageero camalka wanaagsanay saalixa ay samaynayaan. Bishu hadday u dhammaatana, Allah waxay weydiisan jireen camalkii ay soo hayeen inuu Alla ka aqbalo subxaanahu wa tacaala intaba. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Waxay u degdegi jireen khayraadka, way u dhaqsan jireen, camalka wanaagsan ayay ku dadaali jireen. Dabeete camalku markay qabtaan dabadiina aad ayay ugu warwari jireen: talow camalkanaa samaysan ma laydinka aqbalay, ma laga aqbalay mise lagama aqbalin? Waxaanad ogaataa camalka Alle wuxuu ka aqbalaa uun cidda isaga ka baqata. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Cid kale Ilaahay camalkama aqbalo, cidda isaga ka baqataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaa weeye. Ayib, marka waa in lagu dadaalo xilliyada bisha Ramadaan wanaagga la samaynayo, waa inaanaynaan dayicin, waa in lagu dadaalo qofku inuu wakhtigiisa ilaaliyo, khayr ku ilaaliyo, maalintii la soomo, habeenkiina la cibaadaysto, la badiyo Qur-aanka akhriskiisa, Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaynu dadaal la nimaadno wey, waa inaan lagu soo jeedin waxaan macno lahayn oo bara bulsho iyo been iyo wixii la mid ah. Bishu markay inoo bilato waa inaynu ku qaabilno baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalama markuu bisha arko, bishiioo bilatay, muxuu odhan jiray? Innaguna waa inaynu ku dayanno. Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaani waasalaamati waalislaami, Rabbii wa rabbuka Allah. Wuxuu rasuulku odhan jiray: Ilaahay ow, maaragtay, khayr ay noogu bilato. Allaahuma ahillahu calayna khayr, iyadoo amni iyo iimaan iyo khayr iyo badbaado iyo islaamnimo. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis xasana weeye. Waa markay bisha aad aragto oo aynu Ilaahay ducaysanno inuu ina siiyo iimaan iyo amni iyo barako iyo badbaado. Dayb, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Bal waxaad eegtaa in badanoo taqaanay oo kal hore soomtay oo aan bishan kula soomaynin. Laba midkooduun: inay qabri ku urureen oo ay dhinteen, iyo inay sariirta ku urursan yihiin oo aanay soomi karayninba. Markaad gaadho waa inaad Ilaahay aynu ugu mahadnaqno haddaynu gaadhno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka Ilaahay baa kuu siyaadinaya camalka iyo wanaagga aad samayso. Waa in lagu farxo oo aan laga nixin, waayo haddaad ka naxdo bishu ma tegaysa, adaa tegaya, adigaa tegi doona. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo asxaabtiisa u bishaaraynaya: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan, waana bil la barakeeyey. Iftarada allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soom. Yuftaxu calayhi abwaabu ljanna, waxaa la furayaa albaabada jannada. Wa yuqlaqu fiiha abwaabu ljaxiim, jaxiime albaabadeedana waa la xidhayaa. Wa tuqallu fiihi shayaadiin, bishaa shayaadiinta waa la katiinadaynaya amba waa la silsiladaynaya. Fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Man xurima khayrahaa, qofka la seejiyo khayrkeeda, oo qofka cibaado la iman waaya ee isagu diida, maaha qofka dan iyo cudur iyo wax lamida u awoodi waaya. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Imaam Axmed baa soo saaray, waana saxiixinaya Sheekh Albani raximah llahu tacaala. Waa in si dhaba aynu u cibaadaysanno weeye. Waa inaad habeen walba niyada aada la timaado niyad dhaba weeye. Inta ka horeysa waa inaynu baranno oo aynu fahamno axkaamta bisha Ramadaan weeye, waayo axkaamta bisha Ramadaan in la bartaa waa min alcilmi alwaajibi. Waayo muslimku Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudidda uu caabudayo waa inuu aqoonu leeyahay, calaa basiiratin wa cilma. Inaad iska socoto maaha. Cilmigana jahli loogu cudur daari maayo. Cilmu lfaraa'id oo Ilaahay baa inagu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Anas radia allahu canhu waa ki yidhi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Marka Allah idin barakeeyo. Bisha waa inaynu ku qaabilno, haddii Allayna gaadhsiiyo, inaynu go'aansanno inaynu iska dayno anshixumo kasta iyo dembi kastaynu la iman jiray iyo camallo xun. Waa inaynu toobad dhab ah aynu la nimaadno, waayo waa shahru tawba. Bishan qofka toobad keeni waaya, famataa yatuub? Watuubuu lilaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Toobadkeena baa Alla yidhi oo Ilaahay u noqdaa, mu'miniinow, si aad u liibaantaan. Adiga ayay badbaadadaadu ku jirtaa inaynu toobadda la nimaadno, inagoo kaga dayanayna Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Rasuulku waa uu badin jiray istikfaarta iyo Alle inuu dembidhaaf weydiisto Ilaahay, iyadoo dembigiisii hore iyo ka dambaba uu dhaafay. Ayuha annaasu tuubuu ila Allah baa rasuulku odhan jiray. Allah u noqda, wastakfiruh, fa inii atuubu ilayhi, fa inii atuubu fi lyowmi 100 mara, 100 jeer ayaan maalintii Ilaahay u toobadkeenaa baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa inaynu ku dadaallo bishan iyo bilaha kaleba inaynu xafidno oo aynu ilaalinno cibaadaadka, salaadaha siiba.
Waa inaynu goor hore nimaadno jamaca iyo jamaacaadkaba. Waa in ciddii xuquuq inagu leh aynu xuquuqdeeda gaadhsiino, hadday tahay xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqda cid kaleba kugu leedahay. Marka Allaha idin barakeeyo. Waa in aynu dadaal la nimaadno oo Alle hadduu inagu simo waa in aynu aada u dadaalno. Waxyaabaha bishan loogu diyaargaroobayo waxaa ka mid ah in aad niyeysataan. Duruuf baa iska jirta ee dadka muslimiinta ah ee saboolka ah qofkii afursiin karaa inuu afursiiyo. Xaalad adag baa la iskaga jiraa, amba miyi ha joogaan amba magaalaba ha joogaan, dadka danleyda ah waa in la afursiiyo. Adiga ruuc timira iyo xabad laba midhoo saambuusaa iyo koob shaaha qofkaad siiso, waxaad ku helaysaa ajar aada u ballaadhan. Wax ka badan haddaad siisana kaba sii badan. Waayo Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man fadara saa'iman, qofka afursiiya qof sooman, man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri saa'imi min gayri an yantaqisa min ajri saa'imi shay-a. Qof sooman afuriya waxa uu yeelanayaa kan soomanuu afurka siiyey ajarkiisa oo kale, ayadoo kan soomayna aan ajarkiisa waxba laga dhimaynin. Laba ajarlaad noqonaysaa. Lagaba yaabee addoonkani inuu kaaba wanaagsan yahay, uu kaaba fiican yahay, laakiin duruuftu ay keentay afur wuxuu ku afuray inuu waayo. Markaa dhaqan wanaagsan weeye. Caalamulislaamiga oo dhan dadka Carbeeda lala yaaba inta badan way ku wanaagsan yihiin. Masaajida dhiga timirta keena, biyaha keena, masaajid walba oo jaarkiina dadka saboolkiina halkaa tagaan. Waxaa ka sii fiican ayaduna qoysaska saboolka ah tanaga timirtaad siinaysaan iyo taangiga biyahaad u shubaysaan ama shubka bariiska iyo daqiiqda aad siinaysaan, wax badan bay u tarayaan. Marka qof horeba niyeyso khayrkaas aad uga qayb qaadan lahayd. Allah idin barakeeyo. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Markaa bishan waa bishuu Alla bilaabay soo dejinta kitaabkan Qur'aanka ah ee cadiimka ee weyn. Soomitaanka la soomayo bisha Ramadaan waa tiir ka mida tiirarka Islaamka, waa rukn min arkaani lislaam ee shanta ah. Tukashada habeenkii la tukanayo, taraawiixda iyo tahajudka iyo wixii la midana, waxay ka mid yihiin sunnayaasha aad iyo aadka u fadli badan. Waa bishii sabirka, waa bisha samafalka, waa bishii Qur-aan akhriska, waa shahru raxma waalmaqfira waalcitqu min annaar. Habeen walba xadiiska tilmaamaya 10-ka dambe u naarta layska xoreynayaa saxiix maaha ee waxa saxiixa habeen walba Ilaahay naarta inuu ka xoreeyo qaar addoommadiisa ka mida. Shahru raxma waalmaqfira waalcitqu min annaar weeye. Waa bil Ilaahay acmaasha la samaynayo wanaagsan oo dhan uu Alla labanlaabo. Waa bisha Alla dembiyada dhaafo. Waa bisha Ilaahay xaqa uga hiiliyo baadilka oo baadilka Ilaahay halaago. Waa bisha qofka muuminka iyo naftiisa ka adkaado oo ka adkaado nafta xumaanta faraysay. Waa bil shayaadiintii la xidhxidhayo. Waa bil lagaa hor qaadayo wax kastoo turunturayn lahaa ficilka wanaagsan inaad samayso. Waa bishaa habeenku uu ku jiro 1000-ka bilood ka khayr badan. Waa bishaa qofka khayrka la seejiya, khayr oo dhanba la seejiyey. Waa inaynu bisha wanaag ku qaabilno, waa inaynu Alla weydiisanno inuu ina gaadhsiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu taageero camalka wanaagsan. Waa bisha inaynu ku qaabilno camal wanaagsan oo saalixa. Waa inaynu maaragtay qofka Ilaahay gaadhsiiyo bishan ee u suurtogelaya inuu soomo, waa inuu khayr fara badan sameeyo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa farxu maxmuud weeyi. Fadliga Ilaahay baa lagu farxaa subxaanahu wa tacaala iyo raxmadiisa iyo naxariistiisaba. Baaraka allaahu fiikum. U diyaargarooba, uguna diyaargarooba khayr inaad samaysaan. Ogaada oo xasuusta in badan oo sanadkii hore inala soontay Maanta inaanay kula soomaynin, taraawiixda kula tukan jiray aanay kula tukanaynin, waa inaynu ku cibro qaadanno. Allah waxaynu ka baryaynaa inagoo caafimaad qabaa inuu Allayna gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cibaadaadka inoo fududeeyo. Dad badan oo xanuunsanayaa laynaga codsaday, caruur yaryar oo kooma ku jirta, qaar la qalayo, qaar iska dhiban. Dhammaantoodba inta laynoo sheegayo, intaynaan ogeynee muslimiinta aba, Allaha shaafiyo.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.